Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in magacaabis kooban uu sameeyey madaxweynaha Somali State, Mudane Mustafe.
Madaxweynaha cusub ee Somali State, Mustafa Cumar, ayaa mudanayaasha uu magacaabay waxaa ka mid ah Mudane Qadar Jigre oo markaasi uu u magacaabay wasiirka madaxtooyada.
Sidoo kale dadka wareegtada lagu magacaabay waxaa ka mid ah Mudane Garaad Cumar Dool Xirsi, kaasi oo loo magacaabay inuu noqdo maayarka magaalada Jigjiga.
Waxaa sidoo kale uu xilka ka qaaday taliyihii guud ee ciidamada Liyu Booliska, isagoo u magacaabay Maxamed Cabdi Mawsar.
Iyadoo wareegtada isbeddelka ciidamada ay saameysay dhammaan taliyaha iyo ku-xigeenka ciidamada Liyu Booliska, ayaa haddana Korneel Cabdikariin loo magacaabay inuu noqdo ku-xigeenka ciidamada Liyu Booliska.
Bashiir Afdheere isna waxaa loo magacaabay qeybta maamulka.
Korneel Sheekh Mukhtaar waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa sirdoonka deegaanka. Jenaraal Maxamed Yare waxaa loo magacaabay oo ku xusan wareegtada inuu noqdo ciidanka booliiska.
Maxamed Cabdi Gurey ayaa isna waxaa loo magacaabay ku-xigeenka booliiska.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Somali State, Mudane Mustafe Cumar, oo warbaahinta gudaha kula hadlay magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in isbeddelkan looga gol leeyahay in lagu soo dabaalo xasiloonadii iyo nabadgelyadii deegaanka ka jirtay. Waxaana uu sheegay in weli deegaanku ay ku sugan yihiin ciidamadii federaalka, waxaana uu xusay inta amniga guud gacanta looga dhigayo inay sii joogi doonaan.
Maxamed Shide oo ah gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in isbeddelkan uu markaasi yahay mid guud oo soo celinaya ammaanka guud ee deegaanka. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaalida Itoobiya ay aada u soo dhaweeyeen, isagoo sidoo kalena ugu baaqay in shacabka ay la shaqeeyaan dowladda cusub iyo maamulkeeda.